Bismi Illaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ardayda sharafta leh iyo asxaabta nagu xiran baa waan islaamay. Kusoo dhawaada macadka Horyaal Academy oo bixiyo barashada luuqadda Ingiliishka, kombiyuutarka iyo dhammaan wixii la halmaala teknolojiyadda. Maanta waxaa idiin wadaa cashir aad iyo aad muhiim u ah oo advanced English ah, English heer sare ah. Dhammaan asxaabta nagu xiran waxaan ka codsanaynaa in muuqaalka ay like saaraan, share saaraan, asxaabtoodana la wadaagaan. Cashirkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay booqashada madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku tagay dalka Rwanda, taasoo uu kaga qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha dalkaas ee Kagame. Haddii aan isla fiirino cashirkeena amaan isla bilowno. Somali President Xasan Sheekh arrives in Rwanda for Kagame's inauguration. Somali President Hassan Sheikh Mohamud arrived in Kigali, Rwanda, to attend the inauguration ceremony of President Paul Kagame. This event marks a significant moment for both Somalia and Rwanda, as it highlights the strong diplomatic ties between the two nations. President Mohamud's visit to Rwanda is a part of a series of engagements aimed at strengthening bilateral relations and fostering cooperation in various sectors. As Somalia continues to make strides in its political and economical development, such as visit play a crucial role in building alliances and partnership with neighboring countries. The inauguration ceremony, scheduled for the afternoon of August 12, 2024, is expected to draw over 40,000 attendees, including more than 23 heads of state from across African continent and beyond. The gathering of global leaders underscore the importance of President Kagame's inauguration and the international community support for Rwanda's progress. As the world watches this momentous occasion, President Mohamud's presence in Kigali sent a powerful message of solidarity and cooperation between Somalia and Rwanda. It is hoped that this visit will pave the way for further cooperation in areas such as security, trade, development, ultimately benefiting both nations and the wider East African region. Masha Allah. Haddii aan isla eegno cashirka sharaxaadiisa, Somali President, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, arrives, waxa uu soo gaaray, in Rwanda, wadanka Rwanda ayuu soo gaaray, for Kagame's inauguration, si uu uga qayb galo xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha dalkaas Paul Kagame. Somali President, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, arrived, wuxuu soo gaaray, in Kigali, Kigali ayuu soo gaaray, Rwanda, dalka Rwanda caasimadiisa ah la yirahdaa Kigali, to attend, si uu uga qayb galo, the inauguration. Inauguration waxaa waayo caleemasaar. Inauguration waa caleemasaar. Ceremony, xaflad, of President Paul Kagame, ee madaxweynaha Paul Kagame. This event, munaasabadan, marks a significant moment, waxay u tahay kulan muhiim ah, for both Somalia and Rwanda, iyo wadanka Rwanda, as it highlights, taasoo hoosta ka xariiqayso, the strong diplomatic ties, diblomaasiyadda ama xiriirka diblomaasiyadeed, between the two nations, ee labada wadan, ama muujinayso diblomaasiyadda labada wadan. President Maxamuud's visit, madaxweyne Maxamuud booqashadiisa, to Rwanda, ee dalka Rwanda, is a part of series of engagement, waa kulamo isxigxigo oo booqasho wadanka uu ku tugayo, aimed, taa oo lagu xaqiijinayo, at strengthening, xoojinta, bilateral relation. Bilateral waxaa waayo xiriir laba geesood ah. Bilateral relations, xiriirka laba geesoodka, and fostering cooperation, taas oo maaragtay kobcinayo iskaashiga. Fostering cooperation waxaa waayo kobcinta iskaashiga, in various sectors, ee goobaha kala duwan. As Somalia continues, Somalia iyadoo hore usii waday, to make strides, inay horumar ka sameyso, in its political, habkeeda siyaasadeed ama siyaasadeeda, and economic development, iyo dhaqaalaheedaba inay kor u qaado. Such visit, marka booqashada sidaas oo kale ah, play, waxay ka ciyaareysaa ama waxay crucial role, door muhiim ah, in building, dhisidda, alliances, xulifo, and partnership, iyo maaragtay qeybo kale oo xulifeysi ah, with neighboring countries, ee wadamada deriska ah. Yani booqashadan waxay kor u qaadaysaa ama ay abuureysaa ama ay door ka qaadanaysaa in wadanka uu yeesho xulafooyin oo khaas ah. The inauguration ceremony, xafladaas Caleemasaarka, scheduled waxaa loo asteeyey, scheduled waxaa loo asteeyey waay, for the afternoon, galabka Agostada ay ku beegan tahay 12-da 2024-ta, is expected, waxaa la rajeynaya, to draw, inay kasoo qayb galaan, over 40,000 attendees, ka qaybgalayaal in ka badan 40,000 ka qaybgalayaal ah, including, kuwaasoo ay ku jiraan, more than 23 head of state, 23 madaxda dalalka, across the Africa, ee gaara khaasatan Africa continent, qaaradan Africa, and beyond, iyo wadamo kaleba. Waxaa la rajeynayaa inay kasoo qayb galaan 23 madaxweyneyaal ama madax ah oo ka socdo guud ahaan qaaradda Africa iyo wadamo kaleba. Masha Allah, good. This gathering of global leaders, isu imaatankan, gathering waxaa waa isu imaatan, gathering haddii aan fiirino waa isu imaatan, globalna waxaan dhihi karnaa caalami. Isu imaatankan heerka caalamiya madaxda isugu imaanayaan underscores, wuxuu hoosta ka xariiqaya, the importance, muhiimadda ay leedahay, President Kagame's inauguration, caleema saarka madaxweynahan Kagame la dhahayo muhiimadda ay leedahay ay hoosta ka xariiqaysaa, and the international community support, waxaa kaloo hoosta ka xariiqaysaa doorka ay ku leeyihiin beesha caalamka ee supportka ama taageerada ay u hayso Rwanda's progress, horumarka ay sameynaysa dalka Rwanda. As the world watches, asagoo wadamada caalamka waxa ay daawanayaan, this momentous occasion, kulankan muhiimka oo isu imaatanka ah, President Maxamuud's presence, hase ahaatee madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu qayb ka ahaado, presence, inuu joogo, in Kigali, wadanka Kigali, sends, waxay diraysaa, a powerful message, fariin aad iyo aad u xoog badan, taasoo ah of solidarity, solidarity waxaan dhihi karnaa midnimo, and cooperation, iyo iskaashi, between Somalia and Rwanda, ee u dhexeyso wadanka Soomaaliya iyo Rwanda. Yani madaxweynaha dalka inuu ka qayb galo xafladdaas waxa ay muujinaysaa ama ay diraysaa fariin ah wada shaqaynta labadan wadan ka dhexeysa iyo midnimada ka dhexeysa. It is hoped that, waxaa la rajeynayaa, this visit, inuu booqashadan ama booqashadan, pave the way, ay gogol xaar u tahay, pave the way, ay gogol xaar u tahay, for further collaboration, iskaashi dheeraad ah, in areas, goobaha, such as security, nabadda ama arrimaha amniga, trade, arrimaha ganacsiga, iyo development, horumarinta. Ultimately, ugu dambeyntii, benefiting both nations, ugu dambeyntii waxaa la filaya inay ka wada faa'iidaystaan isu imaatankan labada dal iyo wider East African region, iyo khaasatan Bariga Africa. Isu imaatankan inay wax badan ka kala faa'iidaan ayaa laga rajeynayaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Cashirkeena maanta intaa ayuu ku egyahay. Asxaabtiina la wadaaga cashirkan. PDF kiisa waxaan idin dhigayaa Telegramka. Telegramkana waxa aad ka heli kartaa commentiga ugu horeeya, linkigiisa idin dhigaya. Cashirkan iyo cashiro la mid ah haddii aad like iyo share u badisaan, anna waan soo badin doonaa insha Allah. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.